Dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, dhowr qodob baan isku taagayaa. Ayaamahan idaacadda maan soo gelin, oo aniga idiin sheegay taraag baan ku jiraa. Idaacaddu meeshii ay degi lahayd bay ka baadhbaadhanaysaa waddamadan. Weli se may degin, laakiin meel khayr labaa safarka u marayaa. Ilaahay mahadi baanu ku jirnaa aniga iyo xabadii yarayda Amran ee idaacadda ila shidi jirtay. Soo dhawow Cabdiqaadir Odowaa, soo dhawow inaada idaacadda inoo sheergaray oo isgaadhsiiyo. Weliba waxa gaadhsiisaa Habar Jeclo, gaar ahaan reer Xasan Tolo miyaan idhahdaa mee kada caawo waayo. Habar Jeclo u geeya kilibkan. Habar Jeclada Sanaag hor yaacaysa odaygii iyo Habar Jeclada Madoowe gobolka Saraar joogta ee cagaa cad iyo Habar Jeclada jindagaagayga u badan ee Burco joogta iyo ee Ilaahay koonka lahaa halkaa dhulka ugu dhuftay bakhtiyaysa u geeye. Caayi maayo, waan caayanayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo, Muuse Biixi beri dhexdaasaan waxaan idhi afar qof nabsi bay galeen. Qof ka mida markaan kusoo daraa dadkiiba qosolku ka dhammaaday. Waxaan idhi gabadhii yarayda Maslaxo ee uu Catoosh Yare qabay ee reer Xamarka ahayd nabsi bay gashay. Muuse Biixina nabsi buu gala. Maslaxo Catoosh Yare isagaa ummadaba baray, dhaqaalihii duldhigay nooc walba, markii lagu meel gaadhaynaad bannaankay dhigtay ninkii miskiinka ahaa. Halka qodobka waa bogdhan oo aan soo qoray bay ka mid ahay. Muuse Biixi nabsi buu galo, reerka Habar Jecel la yidhahduu ka galay, waanu arkayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waaya, ninkii la odhan jiray Rooble ee ra-iisul wasaaraha Farmaajo u ahaa nabsi buu galay, waana arkayaa, indhaa ku haya. Nin kalaa nabsi galay oo reer Somaliland, miyaa taqaanii ninkaa kale? Waa nin kale oo nafsi gaboobay galay, hortiinuu iman doonaa, waxba magacaabi maayo. Maxaan uga socdaa? Muuse Biixi Cabdi Habar Jeclo Boqor Buur Madow buu eryaday oo labadii diyaaradood ee haysteen buu banaday, oo barkhadaasi maydiyo tijaar soo kacayo 3000 oo Habar Jecliyo Isaaq reer Somaliland ka shaqeeyaan buu daaqada ka saaray, oo Alxarbi buu nooc walba ku qabsaday, oo Dahabshiil buu haamiil shidaalka ku qabsaday, oo wax alla waxay shaqaale ku lahaayeen dowladduu ka eriyey, oo dhammaantood xabsiyaduu dhigay, oo dhammaantood mudug buu ka dhigay, oo dhammaantood dagaal buu dul keenay, oo 400 ee xidhan yagaa ugu badan. Oo haddana way leefleefay, war dadka qaasiir oo dameero oo dameeraad, war waxayaa dhalay, war waxayaa dhalay, war waxayaa dhalay. Waaya, Habar Jeclo sanadkaa maanta allabay mid noqonaysaa inay ilbaxday oo reer galbeed noqotay oo dhaqaalaha leefayso, oo markay dhaqaalaha qaadato odayga sii salaamayso, iyo inay sidani bes ka tahay oo ay yihiin reer Xasan Buste, dadkii Xasan Buste ifka kaga tegey ee aan sheegay. Bilaa caleeg u geeya Habar Jeclo. Habeenadan idaacadda maanshidin, idaacaddu saldhigay degi lahayd bay raadinaysaa ay weerarka ka soo qaadi lahayd. Isgaadhsiiya Habar Jeclo. Waxaas oo dhibaataa isagoo u geystay, haddana waxaynu aragnaa alaaba Muuse. Waxaan arkayay xitaa yaryarkii waddaniga iska dhigayay markii hore. Waxaa jiray dhallinyaro Waddani iska dhigayo, weliba tiim Xirsi ahaa oo Habar Jeclaa, oo haddana mar alla markay Muuse maqleen maryaha dhigay, oo Muuse saa u horyaacaya. War dadkan maxaa ka khaldan? War dadkan maxaa helay? War dadkan miyaanay mabda' lahayn? Waaya, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy, dagaalkii halkaa ka dhacay cidduu saameeye loola dan lahaa idinkay ahayd, cidda tijaartoodii la baabi'iyey idinkay ahayd, cidda shaqaalahoodii dhammaan la eriyey idinkay ahayd, cidda la rabay in lagu dagaal galaa idinkay ahayd. Hal qodob baan idiin sheegaya caawa aan idinkaga tegaya haddaan ayaamahaa soo geli waayo. War dagaalkii layslahaa Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsada ee rubaal celiska ahaa, idaacadda iyadu waa ogtihiin oo qayb libaax bay ka qaadatay, ee layslahaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku dhammeeya, doorashadana kaga dhuunta, Habar Jeclana ciidan ahaan u isticmaala. Halkaanu iska taagnay markhaati baa nooga wada tihiin. Qaylo waa war iskaraba, war ka joog, war isha ku haya, war la socda, war waa ogeydeen. Iminkoo idaacadda yadi daaqadda oo aanu meel la'nahay, aanu weli saldhig aanan degin oo aanu bariga Yurub meeraysanayno aniga iyo Amra, ayaad mooddaa in laga faa'iidaysanayo halkaa colaada laga shidayo, marba Burco tegayo isagoo humbaalaynaya. Waaya, Habar Jeclay, horta Muuse waa ka sidaa idiin baabi'iyey ee degaanadiinnii maanta gaajada loogu bakteeyo.
Waaya, Habar Jeclo labay mid noqonaysaa: dad dhintay, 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 dhintoo Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan weligood update noqonayn oo la yeeshay oo ba'ay ayay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad dhaqaalaha tiigsada, shilinka ugu dambeeya markay qaataan habeenka u dambeeya onaya "Adeer Muuse, wow, macalsalaama, waddanigeenna kaaheenna nabadgelyo." Aw Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyneheenna xaqa ah, habeenka u dambeeya. Waaya, Burcuu tegey Muuse Bixi maalintii dhowey. Odaygii dheeraaya adeerka iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkii biyaha hor socday iyo dhowr nin oo kale odayaal baa loo soo ururiyey. Odayaashaa waxaa ka mid ah Caynaba. Waxaa la yidhi waxaa matalaya 15 reer Yoonis ah, sagaal Cumar ah, toddoba Solomadow ah. Intaasi waxaa la yidhi gobolkii Saraar bay ka socdaan. Haye, waxaa soo ururiyey ninka sirdoonka jooga Mustafa Bacaluul iyo nin Warsame Guri la yidhaahdo iyo nin Cumar ah oo la yidhahdo ina Maxamed Xaaji Aadan. War sheergareeya biliis soo gaadhsiiya ayaa soo ururiyey. Markay soo ururiyeen waxay kula sii ballameen madaxweynaha mayna ammaantaan mise wax kale. No, gobolnimadii Caynaba lagama hadlin ee uu Gabiilayo keliya fool eryayey. Dhaqaalihii Laascaanood la siin jiray ee Caynaba aan lagu waabin lagama hadlin. Waddada Burciya Caynaba u dhaxaysa waa digaandigaha boorka ka kacaya wadna haysaa lagama hadlin. Wax waxqabad oo Caynaba yaalla lagama hadlin. Wax alle wixii loodhan jiray riig baa loo qoday. Wallaahi bilaahi tallaahi baan mid quri ka shaqaynayn, mid quri Caynaba qof hadlaya kuma jira. Edaaba ilayina waa madooyin. Bal adigu qoonkan waxaa ku dhacay rogmadkaa ila eega. Waa abdayd la-aanta Xasan Busta adduunka kaga tegey, dabeedna karbaashkii bay huwan yihiin. Waaya, war sheergareeya biliis. Waaya, waxaa dabeedna halkaa markay maraysay odayaashii Caynaba layidhi waa matalaysaan, isagii bay ammaan kala duldhiceen bale alla madaxweyne geesi baa tahay. Laba ummaddu markay dullowdo ee dhimato ee bislaato ee madoobaato ee jilicdo ee bushuqdo ee maskax ahaan u dhimato ee maskax ahaan u dullowdo ee maskaxda dhiig kaga furmo, wax alla waxay kala garanayaan ma jirta. Waa aradan yiino, waa madow yiino. Wallaahi geesi baa tahay, wallaahi qofkaa geesisanba maanu arag ay qaar baa kula baadhin. Warya, gobolnimadii Caynaba ma hadal hayaan, waxqabad Caynaba ah ma hadal hayaan. Wax alle wixii waxqabad ka socday NGO ka socday Laascaanood markii dagaalku qarxay siday u dhammaayeen Gabiilaya Allay baday buu Ilaahay igu ogiyo geystay. Qof hadal hayo Caynaba ka soo jeedaa ma jiro. Gaadhaa maskaxda ka jiiday dadka, way dhinteen dadkaasi. Waaya, ma aha reer Caynaba oo dhan. Dad reer Caynaba ah oo mucaarada oo reer Saraareeda oo Ilaahay garanaya oo abdhayda oo bisil oo waxbartay way jiraan. Bal adigu 10-kan oday ee madow ee cagaha cadle bal dadka ayaa ka kaxeeya. Waaya, wallaahi baanay biitaayo kala hadlin bali waa 15 reer Yoonisa iyo toddoba iyo sagaal Cumara baa lagu iyo toddoba Salamada waa lay Saraar baa matalaysaan gobolkii Saraar. May odhan war gobolnimadii meel noogu sheeg, may odhan wixii qandaraas Laascaanood ka soo celisay maxaad noogu hakin weyday, may odhan maxaa wadooyinka iyaga iyo Caynabada iyada sidan u galay, may odhan gobolka iyaga xuquuqdiisii mi. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay kelmad weydiin, kelmad inaanay weydiin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waaxidka ahaayee koonka iska lahaabaa sidaa idiin gartay. Madoobaada baan ka hayaanin. Annagoo meel fadhina gidaaroo lacag haysana ayaa ninoo yimi ninka markaa waxaa ila fadhiya nimanay abtirsiin ahaan iga xigaan, annana ninaanu abtirsiin ahaan isxignaaba ila fadhiya. Dabeedna nimankii ay abtirsiin ahaan isu xigeen buu shaxaado, wuxuu warqaadka ii qaaday. Markaasay u aamuseen. Madoobaantu waa wax jira moogta, madoobaantu waa shay jira. Dabeedna ninkii annagu aanu abtirsiin ahaan isxignay, wuxuba waa Habar Jeclo, ayaa intuu lacagtii soo saaray buu maxaa ninka qaadka ugu qaadi weyday? Dabeedna way madoobaadana way aamuseen. Markaasuu yihi war hoos soo qaada qaad. Iyagii intuu saa eegay buu yihi madoobaada, madoobaada. Marka haddaad maqasho madoobaada, qoonku qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo, qoonaan iyagu isdullayn Ilaaha weyne ma dulleeyo. Waaya, war isu sheergareeyo isgaarsiiye. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadkii kale Burco, Burcuu tegey, odayaal buu la shiray, odayga dheer iyo ina Warsame Gureygaa iyo odaygaa kale biyaha jooga iyo u soo ururiyeen oo la yidhi ammaana un. Odayaasha Burco odayaasha Caynaba way yara dhaamaan markaad si u eegto.
Waa la kala baydhbaydha. Wixii lagula soo ballamay damiirkoodu wuu qaadan kari waayey qayb ka mid ah. Waaya, halkaa markii xaal marayay wuxuu yihi waata codadka laga keenay dagaalyo, dagaal hadduu dhaco waa ninkani indha indhayn ayuu u socday. Mar labaadna dagaal buu u socday uu Habar Jeclo alaankaa kama u qancin inuu ku dagaal galo. Weli xaafadda waxaa u cad in Habar Jeclo lagu dagaal galo. 80% caqligooda ayay akhriyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi miday saaxiib dhow yihiin wasiira ku-xigeenada Somaliland oo weliba beesha oday Muuse ayaa Habar Jeclo nin weydiiyey. Wuxuu ihi laa yaa huuno huuno, gebigoodaba waxaad ka odhanaysaa difaac qaran baa tihiin, geesiye qaran baa tihiin, balaayo balaayo dhashaa tihiin. Dabeedna iyagoo ku horyaa ayaad arkaysa. Waryaadhahe, Ilaahay muslimkiisi waa idin akhriyey, saasaa la idiin eeg. Anigu waxyaabaha qoraysaan xitaa qosolkaa iga dhammaada. Waaya, inoo sheergareeya walaalayaal. Waaya, Burco markuu iminka tegey wuxuu ku yidhi dagaal baa la qaadayaa, Garxajisna hadday iskii garab taagi waayaan dee waa cadowgiina la socda. Odayaashii qayb ka mid oo damiirkoodu naro xidho, waryaa Muuse, madaxweynena dhegayso, dalkaasi maanta hal mid buu ku badbaadayaa. Dalku ma badbaadin oo waad aragtaa, laakiin inta soo hadhay waxay ku badbaadaysaa doorasho. Ee niyow ma doorasho qabatay mise wixii kale? Wixii kale madaxweyne waxba kaaga socon maayaan. Waa la tuqintuqiyo markiiba mikrofoonadii waa laga dhuftay raggii sidaa u hadlay. Miyaa ogtii? Waa laga dhuftay mikrofoonadii. Waaya, waxaa la rabaa dadilan bislaaday naageeya niikiya aan juuq soo celin, halkaasaa la gaadhay. Waaya, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, toddobaadkan gudihiisa aynu ku jirno gobolnimadii Gabiiley buu ku soo celinayaa golaha wakiilada. Caynaba maxaad ugu dari weyday baa lagu yidhi, iyo Balligubadle iyo wallaahi ku dari maayo buu istaagay. Wallaahi ku dari maayuu istaagay, ku dari maayo. Ma sababayn, kuma darayno. Gobolnimay iska rabaane yaahun, gobolnimay iska rabaan, gobolnimay iska rabaane. Toddobaadkan dhexdiisa iminka aynu ku jirno ayuu Gabiilay golaha wakiilada ku soo celinaya. Mooji in loo ansixin doono, inaan loo ansixin doonin. Golaha wakiiladana gacan uguma hayo, wax uu hayaana ma jirto. Waa soo wadaa, waa sii wadaa. Cabdiraxmaankii u ballan qaaday golaha wakiilada. Soo dhawow maanseeyo Rooda Jikaale, waa ku salaamaynaada. War dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergaraya. Baarlaman gacan uguma hayo, guurti gacan uguma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Gobol baa siiyey, gobolka xaggaad u wadaa? Caynabo soo laga hayaa baanad gobol u hayo. Balligubad loo carab oo cadhaysan leeyahay aanad gobol u hayo. Ood Weyne oo dadka joogiyo intay leegtay aad og tahay baanad gobol u hayn. Saylacoo ummadda joogta aanad hayn baanad gobol u hayn. Sidaa tuuladaada noo tidhahaa gobol baanu la doonaya. Waa yeelkaadii, maxaa naga galay? Waa yeelkaadii, annagaa kule. Adeer gacani, waxba nagama gelin gobolnimadaad Gabiilay la raadinayso, adaa naga yaqaan meeshaad uga helayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu la doonayay waanu ixtiraami lahaynoo isbahaysigu ahaayo, waanu iska dayn lahayno. Waa ninaan degmada Gabiilay isagu kasoo jeedin qabaa'il ahaan, laakiin beesha dhexaha iska ahaado, laakiin Ood Weyne loo filayo oo waanu ku ixtiraami lahayn taano, waanu ku xesho. Laakiin adigu adoo jufadiinii tuurta ku sitaa Gabiilay baan gobol la rabaa, dee waa yeelka. Waaya, kaasi muxuu yidhi? iPhone baad caawa soo iibsatay. Adeer, weligeyba waa siti, wallaahi saddex baan sitaa inaanan adeer waxba ku falin. Waa adigaa hadalkayga qasay. Aan mid kuu soo dhiibay, ii soo sheega dareeskaaga, waaba igu cuslaadeen. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaana halkaasaan kaga tegayaa. Gabiilayna toddobaadkan dhexdiisaa golaha la keenaya. Haddana xaqiiqada aan ogahayna ma ansaxayso, ma ansaxayso, sababtoo ah inta Caynaba laga tago oo Oodweyne laga tago oo Balligubadle laga tago oo Saylac laga tago oo intaaba cadaawad laga xaraysto, Gabiilay cid qaadanaysaa ma jirto. No isbahaysi ansixinaya ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey, meel bay wada fadhiyayaan ama mar bay wada dhaqaaqayaan. Xaqiiqada iyo saxda iyo cadaaladda iyo gobonnimadu wataa. Intaasi waa halkaa. Waaya, dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, iyo reer Burco iyo reer Oodweyne iyo dadka reer Somaliland, waryaadhe, horta reer Somaliland oo hal qodob waa idin faraya. Walaalayaal, odaygu lacagtii uruursaday, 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 ee xaday, ee xaday, ee xaday, ee xaday buu sitaa oo xambaarsan yahay.
Waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa lacagtii. Waar lacagtaa qaata, waar ka hor yaaca, waar leefleefa, waar carabka dhabanada ka mariya, waar dhegaha carabka ka geliya, waar lacagta odayga kala hadha. Lacagta markaa shilinka u dambeeya, habeenada u dambaysa, waxaad tidhahaan guddoomiye Muuse socodkaagii dheeraa sii salaama. Maxaa idiin diiday ilbaxnimada iyo gobonimada? Dabeedna habeenka u dambeeya waa inaad fikirtaan. Wuxuu ku leeyahy reer Yooniska Ilaahay kaa dhaliyey baad caaysa hooyadaa nacasnimada anigoo kaa Cawil Maxamuud. War miyaan caayaya? Ordoo ilbaxa baan leeyahay. Reer Yoonis ma wada xumaa. Reer Yoonis sidaanu caaya maalin reer Yoonis, bal dadkan reer miyigan reer miyigu dhalee saanu caaya. Ilbax noqo baan ku leeyahay oo qof abdhayd oo organic ahoo soo jeedo 18 indhood loo khaayin ahoo siyaasi ahoo wax fahmayo oo saa dadka indhaha ugu hayo, ereyga lagu hadlayo fasili karo oo saa usoo jeeda noqo baan ku leeyahay. Ha noqonin qof karbaashoo busta ahoo sida rooga lagu dar socdo suuliga hor yaalla. Ha noqonin oo Xasan Busta adduunka kaga tegey oo aan meel laba u socono ilaa iyo qiyaamaha raraya. Ha noqon. Noqo qof siyaasadiisa duulinaya, meeshuu u socdo garanaya, abdhaydoo organic ah noqo. Laakiin ha noqonin rooga suuliga la hordhigay kabaa qoyan la duldhigo ee lagu dul socdo. Cay maaha taasi, waxbaan kuu sheegayaa, qaado. Reer bari oo dhan baa damiirkoodu xun yahay. Reer Yoonisaan u caaya haddaan wax kuu sheegay miyaan ku caaya? Orodoo dee ilbax noqo baan kuleeya adeer. Waddadaadii, gobolnimadaadii, caynabadaadii, gobolkii Saraar oo dhan, Gabiilay buu ninkii gobol la rabaa inaad niikisana waad rabtaa. Gabiilay buu dhaqaale ugu badnaa siiyey, inaad niikisana wuu rabaa. Isagoo madaxweyne dhan oo Somaliland loo doortay buu tuuladiisii tuurta inoogu soo qaaday, gobol baa la siinaya. Maxaa damiirkaagu wax kugu sheegi waaya? Nacdal baa kugu taalle. Muxuu damiirkaagu wax kugu sheegi waaya? Hortoo diida fadaranimadan iyo edab daradan. Saylac buu ka tego, Cayna buu ka tego, Daad Madhidh buu ka tego, Balligubad buu ka tego, Saraar buu ka tego, haddana tuuladiisii buu tuurta inoogu soo qaada. Gobol baan la doonaya. Dawaayeelka waa ilahaagii maxaad noogu sheegi? Bal waxaan day intaaba intaanu cadaawad ka xaraysano oo aanu intaaba codkooda luusgaraynaanu Gabiilay qaadanaa. Adeeg, 180,000, 240,000 baa yaalla intaa marka laysu geeyo. Mee 185,000 baa yaalla intaa marka laysu geeyo kale. Gabiilayna codkeedu waa 88, aan hadhow 30,000 la helaynin. Meelay mareen garan maysid. 30 kunna waa Madigaan iyo Jibraahiil iyo Ayuub iyo Ilaahay iyo Madigaanka iyo Akishe iyo Ilaahay ummadiisa meesha taalla. Maxaa soo hadhay? Caqli ku dar adeer gacal iyo waxaan qaybi 25,000na dib ba arki maysid. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer bari waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo iskuma jirtee waxaan leeyahay, waryaadhahe, Habar Jecladaan la hadlaya, wallaahi bilaahi tollaahi, ama waxaad noqonaysaan dad la isku caayo oo nijaasoo qarmuun oo madmadow, ama waxaad noqonaysaan dad ilbaxa, halka waxoodu yaalla garta, halka mustaqbalkoodu yaalla garta, ninkay u codaynayaan heshiiska la galeen garta, oo organic ahoo ilbaxoo shilinkana tiigsada, cidiya dhaadheer leh, shilinkana qaata, madaxweynaha saxda ah iyo xusbiga saxdaana la soo baxa. Ama waxaad noqonaysaan dad madow oo qaansiir dhalay oo Xasan Busta ifka kaga tegey oo sanad kadib qarmuunkooda sanka laga qabsado oo saasuun loo eego le ma wixiiba hoogi meel Muusaa qaba, Muuse mee, Muuse war Muuse meedi meel mase taabacsan laga xaraabaystaa noqon doontaa. Ama dad ilbaxahoo xusbigoodana ku daba fayla, madaxweynahay heshiiska la galeen codkiisa banaanka dhiga ee kolleyba soo baxaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Habar Jeclo shalayna Axmed Siilaan yaa ka wakiilaha, maantana Maxamuud Xaashi Cabdaa ka wakiila. Cirkaa haddaad qabanayso, wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa ka wakiila. Kii diidayaana isagaa naga yaqaan, waa nin magaalo ka duduubsiiga yar. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi hogaamiyahaas iyo beeshaa Garxajis buu heshiis la gala. Heshiiskaa waa in sidiisa loo fuliyaa, sidiisa, dhinaca Garxajis iyo dhinaca Habar Jeclaba sidiisa waa in loo fuliyaa heshiiskaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, qadar Ilaahay oo dhacaya Somaliland oo la rogo mooyaane, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa imanayaa kursigan haddii dalkaa doorasho ka dhacdo. Adeer gacali, Wax ku darsada dowladnimada, heshiiskaana sidiisa u oofiya, heshiiskaana sidiisa u oofiya. Qodob kale, beelweynta Garxajis fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, heshiiska halkaa lagu kala saxiixday 100 sannadood buu taagnaanaya, hadduu xumaadiyo hadduu wacnaadaba, waxba idin fari maayo. Beesha Habar Jecle waxaan leeyahay, heshiiskaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cira kala saxiixdeen wallaahi 100 sanuu taagnaanaya, waana waxaa maanta dhigataan. Cabdiraxmaan Cirana haddii dhulku dilaacayo wuu imanaya kursigan, haddii nafi ku jirto ama u coday ama ha u coday, wuu imanaya. Waayo adeer gacal iyo ninka isagoo barooyo xusbi barooya markaa wata 44% Somaliland codkeeda qaatay, oo maanta aad og tahay duqii aynu kursiga saarnay 2017-kii inuu kala barh ka soo cararay, inuu ciidankii jebiyey, inaanu dhaqaale ku wadin, inuu dantii guud xaraashay, inuu mudugba iska yahay, inuu shilin wixii yaalla isagu qaatay, inuu ummaddii xadi ku bisleeyey, in weli jeelasha looga buuxo, inaanu wanaagba u soconin. Waxaasoo dhan waddaniyo ka faa'iidaysanaya maanta. Wax kastaa hadday dhacaan kursiga wuu imanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah. Adeer, weji xumo ha qaadanina, weji xumo ha qaadanina. Odaygaa Muuse fashilmay shilimaan buu la ordayaa uu idinka urursaday, waan hubaa. Ama dad ilbaxoo cidiya dhaadheer oo shilinkuu sida tiigsada baa noqonaysaa. Habeenka u dambeeyana salaan sii raaciya oo dhahaan socodkaagii dheeraad yaa duqa, socodkaagii dheeraad yaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fartiisaa ugu foorariya, yaa xusbi qarankaah salaatullaahi soo dhawow ayaa noqonaysaan. Ama dad bisil madow, dabeedna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka la wareego, iyaguna kulmiyihii iyo walaahi Habar Yoonis baa sidan ah iyo Habarawal baa sidan ah iyo Muusa sidan ahaan jiray iyo waxyaabahan ku sheekeeya aan organic ahayna bislayn. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, dadka reer bariga ah baan farayaa, Isaaqa beri yaalla. Waryaalehe, halkaa dagaal baa laga wadwadaa Sanaag iyo eeriyada iyo degaanada bariga oo dhan. Reer walowba hubkii waa kuu xaraysan oo waynu is ogno intii hubku waa socday. Diyaar garooba, nacasnimo yaa laydinku iman. Ama Habar Yoonis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Isaaq kale noqo, nacasnimo yaa laydinku iman. Qodob kale, waar odaygaa Muuse fashilmay ee dhintay ee bislaaday ee dalkaynu u dhiibnay siduu u dhammaa ka cagaha cad, ilmaadeerayaalow, yaanu dagaal idinku gelin oo ciidan ahaan idiin isticmaali. War ninkaasi waa fashilmay, war ninkaasi waa dhintay, war ninkaa iska soo eriya, shilinkana kala hadha. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Dadka reer barina waxaan leeyahay, baabuurta, war baabuurta iyo saanadu ha idiin diyaarsanaato. Cid kibir iyo adyad ku doonataana yaanu jirin. Anigu nin nabadeed baanay, nabadda ka shaqeeya, ma jecli dadkaasi inay isku dhammaadaan. Laakiin ka waran haddii mid lagu habsanayo? Sow inaan wax idiin sheego, idin abdheedgareeyo maaha. Fadhiga ka kaca oo diyaargarooba oo dhegtaa kala socdo, dhegtu ha idin taagnaato oo arrimaha la socdo, goor walba diyaar ahaada. Weliba doorashooyinka iyo qaskan iyo waxaan intay socdaan in laydinla eegtaabaa dhici kartaa ayaan u badinaya. Waxaan idiin sheegayaa, idin farayaa, isu sheergaray oo isgaadhsiiya. Waxaan idin farayaa, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Habar Jeclo bari baan farayaa. Qodobkaa u dambeeya, Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, wasiir idinma anfaco, agaasime madoowe idinma anfaco, cad quudheedoo laydiin tuuraa idinma anfaco. Khayrkiin wuxuu u ordayaa guddoomiye xusbi iyo madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Ama waad garan doontaa oo kaalkaaga ayaad ku fayli doontaa, ama saddex wasiiroo madmadow iyo wasiir kaloo madow iyo shaqaale lagu shaqaysto oo bislaaday iyo waxyaaba noocaasa laydiin calaamadin doonaa. Dabeedna ilaa iyo qiyaamaha dad madow oo qaansiir dhalay baa noqon doontaan oo qarmuun oo sanad kadibna laga wiswiso ayaa noqon doontaan. Khayrkiin waxay u ordayaan xusbi qaran, meelay joogaanba wasiir ma rabaan. Khayrkiin waxay u ordayaan madaxweyne, marka xusbi qaran lala soo baxo madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, markaa idinku mid noqotaan baa ummad miday helaysaan. Weliba dhallinyarada Habar Jeclo bari baan la hadlayaa, yaa Habar Jecloo dhan waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. Haddaad wasiir eegata habeen maa jirin, waa shaqaale. Wallaahi bilaahi tollaahi baana ninkaygaa miskiinkee garaadinaan daraan biyaa u diranay dadkaa wasiirada u taqaaniin.
Laakiin Xirsi Xaaji Cali guddoomiye xusbi buu rabaa, Maxamuud Xaashi Cabdina guddoomiye xusbi buu rabaa. Adeerkeenna dheer isaga cimri baan ku simayn wuxuu rabi lahaa. Maanta inuu musharax noqdaynu eegayno, xusbigii dadkii xaqa u lahaa uu ku qabsaday uu musharax yahay baynu eegayno. Mar hadduu maantana yidhi malxiis baan weli ahay, inooma tirsana Maxamed Kaahin Axmed, waa inaga ceeblaya. Ilaahay ha shaqo ninkaasi, wayna daayay waaye. Intaa halkaasaan kaga tegaya.